Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray taariikhda saxaabada radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaynu wadnay kitaabkeena Suwar min Xayaati Saxaaba ee uu lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Ra'fat Baasha raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaaray maanta saxaabiga 50aad, waa Rabiic ibnu Ziyaad Alxaarithiy. Saxaabigan wuxuu ahaa aslan deegaanka Baxrayn ayuu ka soo jeeday. Wuxuu ahaa saxaabi cajiiba, guushii iyo qabashadii deegaanka Farisna qayb weyn ayuu ku lahaa. Deegaankanu deegaan aada u ballaaran weeye, saxaabo badan oo horeynu soo maray, isaguna qayb lixaad leh iyo weliba inta ugu badan baa la odhan kara ayuu gacanta ku dhigay wey. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu markuu ka hadlaayey Rabiic ibnu Ziyaad: "Maa sadaqanii axadun", qof iima run sheegin ama iima rumayn, "mundu istukhliftu", ilaa markii khaliifada iyo xilka la ii dhiibay, "kamaa sadaqanii Rabiic ibnu Ziyaad", siduu iigu rumeeyey qorshihii aan ka malaynayey iyo damacii iga galay iyo malihii aan ka maleeyey, suu iigu rumeeyey qof iigu rumeeyey male. Haadihi tanu madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, magaaladii Madiine ayaa la joogaa. Maa tasaalu tukafkifu axzaanahaa, inay tukafkif waxaa la goortii mushkilad iyo murugu dhacdo calcalaha laysla dhaco, gacmaha la isku garaaco, gacmaha inay isku garaacayso tiraanyadii ka dhacday calaa faqdi sadiiqi Sidiiq, Abubakar Sidiiq murugadii ka soo gaadhay geeridiisii, iyadoo gacmaha isla dhacaysa. Dabcan shacabka laga cabiraya, magaala la soo qaaday, laakiin waxaa loo jeedaa waa shacabka murugadii ku dhacday iyagoo gacmaha isla dhacaya oo aan weli ka suulin. Waatuu cayinay Cumar ibnu Khadaab, isagaa calaamadiyey, shuuro badan iyo howl badan ma gelin. Halkaa markay joogtay oo khaliifatu Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu la doortay, wahaa hiya dawi wufuudi alamsaari, amsaartii iyo magaalooyinkii iyo deegaanadii ka baxsanaa Madiine oo dhan baa laga soo safray oo laga soo wafdiyeeyey oo Madiine la soo aaday, magaalo marat la soo aaday, oo si khilaafada iyo khaliifka cusub loola mubaayacoodo oo ballan loola galo oo loo arko oo loo sheekaysto oo laysu barto ayaa deegaanadii wufuud soo direen. Waaya wufuud lamsaari taqdamu kula yowmin calaa Yahriba, maalin kasta magaalada Madiina yimaadaan, mubaayicatan khaliifatahu Cumar ibnu Khadaab cala asamci waddaaca fi lmanshadi walmakrahi, inay la mubaayacoodaan, ballan la galaan amiiru lmu'miniin ayay u yimaadaan. Wa fii daati sabaaxin, subax subxaa ka mida, qadima calaa amiiri lmu'miniina wafdun baa u yimi Albaxrayni, wafd lbaxrayn, maca daa'ifatin ukhraa min alwufuudi. Waxaa kaloo soo gelaya wartii qoladaasu yimaadeen wufuud kale oo deegaano kale ka imanaysay wey. Wa kaana Alfaaruuqu wuxuu ahaa ridwaanullaahi calayhi shadiida alxirsi, wuxuu ku dadaal badnaa calaa an yasmaca kalaama alwaafidiina calayhi, dadka waafidiinta ah oo soo wafdiyeeya oo amiirulmu'miniin u yimaada oo ku jecel oo muslimiinta ah oo walaalka ah, aad buu u danayn jiray dadkaas inuu soo dhoweeyo oo la kulmo oo is arkaan. Wuxuuna uga jeedaa lacalahu waxaa dhici kadha yajidu fii ma yaquuluunahu mawcidatan baaliga, inuu mawcido iyo talo iyo hadal murtiya uu ka helo ayuu danaynayaa wey, ilaa murtida kaa maqan dadka kale la jidha, saas weeye. Ow fikratan naafica, ama fikrad wax taraysa oo muslimiintana wax taraysa, ow nasiixatan lilaahi walikitaabihi walicaamati muslimiina, ama nasiixo Ilaahay subxaana wa tacala loo naseexaynaayo oo cibaadadiisa iyo diintiisa dadka lagu sugaayo oo kitaabkiisa mar dadka lagu sugaayo oo caamatu muslimiina loo soo jeedinayo inuu ka helo ayuu wufuudda ula kulmayaa wey. Fanadaba cadadan min alxaadiriina lilkalaami falam yaquluu shay-an daa baalin. Fanadaba dabcan wuxuu u ogolaaday oo siiyey cadad ka mida dadkii xaadiriinta ahaa oo reer Baxrayn ahaa oo safka fadhiyey lilkalaami, hadalkiibuu siiyey. Hadalka waa la qaybiya, haddii kale fawday noqonaysa, idaaro iyo maamul iyo adigu istaag iyo adigu hadal iyo adigu sug iyo adigu laguma yeerin, waa kala horaysaan, haddii kale waa fawda. Adduunka bani aadamku idaaro iyo maamul la'aanti ma noolaado. Lilkalaami buu siiyey, falam yaquuluu shay-an daa baalin, hadalladoodii marka wax murti leh kama helin, wuu dhegaystay kulligood. Faltafata wuxuu eegay ilaa rajulin tawasama fiihi alkhayra, nin uu wejigiisa khayr ka akhriyey ayuu farta ku fiiqay. Wuxuu yidhi: "Haye, adaa hadlay, adaa haray, hadal," buu yidhi. Adigana ogow.
Hadalka sembere waxaa ku gagaba oo u hormara dadka ama aftahanka aan ahayn ama si cuqdada u qaba ama yaan lagaa dheereen ama yaan lagaa hor ama yaan lagaa tegin oo xoogaa is ilaalinaya. Dadkaasaa hadalka ku orda isla markiiba. Ninka murtida badan wuu aamusaa oo horta murtida ogaado oo wuxuu dhan ay u baxdo waagaasuu hadlaa, markaas hadalka u furmaa wey. Waa sidii oo kale. Wa awmaa ilayhi Cumar ibn Khadaab waa u ishaaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: haati maa cindaka, adiguna haye adaa haray, yalla adiguna bal waxaa haysi soo da. Faxamid Allaha, faxamida arajul, ninkii Ilaahay buu mahadiyey. Faxamida arajulu Allaha wa ahnaa calayhi, uma qaal: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xamdiga iyo mahadda Ilaahay buu hadalkii ku bilaabay. Markaa kadib wuxuu yidhi: innaka yaa amiira almu'miniina, amiira almu'miniinow. Halkaasuu ka bilaabay laqabka. Waa sax in loogu yeero qofka maaragtay jagadiisa iyo suldadiisa iyo maaragtay martabadda Ilaahay siiyey. Maa wullita amra haadihi alumma, laguma dhiibin ummaddan amarkeeda, ilaa ibtilaa'an min Allahi caza wajalla ibtalaaka bihi, ilaa adiga lagugu ibtilaynaya oo lagugu imtixaamaya. Waa maxay hadal? Hadal qaaliya weeye. Ee waxaad yeeshaa, fattaqi illaaha, Ilaahay kaga baq, fii maa wulliita, waxa lagu tawallisiiyey oo laguu dhiibay Ilaahay kaga baq subxaana wa tacaala. Hadal qiimo badan weeye, horena looma odhan weeye. Waclam, waxaad ogaataa, annahu low dallat shaatun, hadday neef ariyihii ku hallowdo, bishaadi'i lfuraati, webiga Furaad dhinaciisa haddii neef arigii ku hallaabo, la su'ilta canhaa yowma alqiyaama, qiyaama waa lagu weydiinaya. Araxduu ku dhiftay, ma ujeedaa? Hadalkii dhabta ahayd buu u sheegay. Waa murtidii uu la aamusnaa baa taa noqotay wey. Intaa markuu afkiisa ka soo baxday Ziyaad ibnu Rabiic ibnu Siyaad, Cumar waa kana. Faajhasha Cumaru bilbukaa'i, Cumar boohin buu ku dhiftay, af buu furtayoo waa bo'y. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa sadaqanii, kelmaddii hore ka oolay, iima run sheegin, axadun mundu istukhliftu, ilaa maalintii lay doortay laga soo bilaabo, kamaa sadaqanii, siduu iigu run sheegay muxuu ahayto ninkan, qofna run iima sheegin. Dadku mujaamalay sameeyaan madaxda goorta la jooga, xagga waxbay yidhaahdaan, mujaamaleeyaan, ma ogta? Isagu araxdu ka saar ri haddii ku simbiridhaxato webiga Furaad dhinaciisa adaa lagu weydiinaya, ilaa adaa doontay, waxaan jagada adaa soo doontay wey, saas wey. Cumar wuxuu yidhi: faman anta, warkee tahay niyo, kumaad ahay? Kama harin, ma ogta? Waa daba dhigta. Qaala, wuxuu yidhi Rabiic ibnu Siyaad Alxaarisiyi, Rabiic baan ahay, aabbahayna waa Siyaad, qabiilada reer Bani Xaarisna waana xilkaasi ka soo jeeda. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: akhulmuhaajir ibnu Ziyaad, ma waxaa tahay Muhaajir ibnu Siyaad walaalkiis? Day hadda meeluu suray isla markiiba waa dhagsoos, waa soo tuuray. Qaala Rabiic, wuxuu yidhi: nacam, Muhaajir ibnu Siyaad walaalkiisaan ahay wey. Falamaa infada dheh, markii uu dhammaaday almajlisu, majliskii markii lagu kala kacay, dacaa Cumar ibnu Khataab, wuxuu u yeeray Abaa Muusa Alashcari. Ilaa sir buu helay, ma og tahay? Sirta iyo fursaddana lama lumiyo. Abu Muusa Alashcari ayuu u yeeray. Wa qaala, wuxuu yidhi: taxara, waxaad dabagashaa oo ku dadaashaa, amra Rabiic ibnu Siyaad, Rabiic ibnu Siyaad arrintiisa baxhi iyo dabagal iyo taxasus iigu samay. Waa nooc sukuurda nabad sugida. Ninkan hadalka inuu iska yidhi, oo way jiraan dad hadalka iska rida laakiin iimaanka ayan ka jirin, iyo inay iimaan ka tahay iyo hubi, ciidankaaguna ka mid yahay. Waka way israaceen. Markaasaa la baxay, waxaa loo baxay dhinaca iyo Faris. Fain yakun saadiqan, hadduu run ii sheegayo, hadalka uu yidhi uu ka rumaynayo, qalbigiisa ay ku jidho, fa ina fiihi khayran kaiiran, nin qiimo badan weeye haddii hadalkiisaasuu dhabka yahay. Wa cawnan lana, kaalmu loo noqonaya, calaa hada alamri, amuurtan iyada ah oo madaxtinimada ah iyo mas-uuliyaddana waa u kaalmaysanaynaa ninkan Abi Musa Ashcariyow, sidaa la soco. Wastacmilhu waktub lii bikhabarihi, isticmaal bimacnaa jagooyinka iyo talada iyo shuurada iyo hawsha iyo mas-uuliyaddana wax ka sii, khabarkiisana dib iigu soo celi hadhowdii, bal war isoo sii. Wuxuu rabaa ninkaa ka hari maayo. Kelmaddii qiimaheedii baa weli maskaxda kaga jira Cumar ibn Khadaab. Lam yamdi, ma gudbin, calaa dalika alyowmi, maalintaa, kayru qaliilin, wax yar maalintii ma gudbin, yani maalintii maalmo ka dambeeya oo badani ma dhaafin, xataa acadda, ilaa uu diyaariyey Abu Muusa Alashcari jeyshan, ciidan buu diyaariyey, lifatxi Manaadir, meesha la yidhaahdo Manaadir oo bilaadi Faris ka mid ah, oo min ardi Ahwaas, deegaanka Ahwaas la yidhaahdo ka mid ah, waa qaybta bari, qaybta soo xigta xagga bariga oo dalkan Iiraan la yidhaahdo hadda Ahwaas.
Binaa'an isagoo ku dhisaaya calaa amri alkhaliifati, khaliifadaana ciidankaa diray, Abuu Muusa Alashcari buuna u dhiibay. Ninkii ahaa Rabiic ibnu Siyaadna isaguna waa la socda, ciidanku la socda ka mid yahay wey. Wa jacala wuxuu yeelay fi ljeyshi Rabiic ibnu Siyaad iyo waakhaahu lmuhaajir, Muhaajir oo dee hore Cumar ay isu yiqiineen iyo Rabiic ibnu Siyaad oo saaka ay isbarteen, labadiiba ciidanku ku daray, waa israaceen. Ciidankan Abu Muusa Alashcari baa wata, xagga iyo Farisna waa la aaday. Xaasara, waa hareereeyey Abu Muusa Alashcari Manaadira meeshii la ohan jiray. Ilaa meesha u socota cashwaa'i waahay, waa meeleeble, meel cayinan wey, waa kaartada dagaalkay ka mid tahay wey. Wakhaada, waa dabaashay maca ahliha Abi Muusa Alashcari, ciidankii dagaal buu la galay, macaarika daaxinatan qalla maa shahidad laha alxuruubu nadiiran, xuruub u dhiganta iyo dagaal u dhigma ee yar dhaxay, dagaal adag buu la galay baa la odhan karaa. Faqad abdaa almushrikuuna, mushrikiinta waxay keensadeen oo la yimaadeen min shiddati alba'si wa quwati shakiima, xoog badan iyo xeelad badan iyo cuddo badan iyo ciidan badan, maa lam yakhdur calaa baalin, maskaxda waxaan soo geli karin oo quwad iyo xeelad iyo dadnimo ah iyo askarinimo ah bay la yimaadeen. Way isdifaaceen nimankii Manaadir joogay. Wakahura alqatlu, dagaalkii dhimashadii waxay ku baratay fi lmuslimiina, muslimiinta marka laga gacan sarreeyey, kasratan faaqad kulla taqdiirin, wax aan la tirin karin baa muslimiintii laga laayey. Waa nimankii Manaadir joogay iyo Farisiyiinta wax dadka sidaa u gelaayeen. Hay, arrintaa hadday dhacday kadib maxaa dhacay? Wa kaana almuslimuuna yowmaidin, waxay ahaayeen muslimiintu maalintaa, yuqaatiluuna wahum saa'imuuna Ramadaana. Meesha muslimiinta looga soo dhacay oo lagu dilo lagu jabiyey waxay ahayd maalin Ramadaanna waa ahayd, waana soomanahay. Iyagoo sooman ayay marka dagaalka galeen. Marka qofku intuu dagaalami karo hadduu sooman yahay waa muddo yar, halkaasaa marka la xallin doonaa wey. Sharci ahaanna waa la ogol yahay, xilliga nebigana way dhacday salawaatullahi wasalaamu calayh. Falamaa ra'aa almuhaajiru, Muhaajir ninkii la odhan jirayoo iyo Rabiic ibnu Siyaad walaalkiis, akhuu Rabiic ibnu Siyaad, wuxuu arkay, markuu arkay ana alqatla qad kahura fii sufuufi lmuslimiina, in dhimashadii muslimiinta ku baratay, cazama wuxuu go'aansaday calaa an yashriya nafsahu, naftiisa inuu ka gado, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay inuu naftiisa ka gato ayuu damay. Nafta Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa nafta siisay, waxna waa kaga bedelatay, waa beec, adigo Rabbi baa beec idin dhex maraya. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum eish biana lahum aljanna, saasuu ugu bedelinaya, litakuuna kalimatullaahi hiya alculya buu naftiisa u bixinaya. Arrintii buu ku dhaqaaqay. Wuxuu sameeyey marka fataxanada, wuxuu ismariyey xunuudka waxaa la yidhaahdo, waa gabadha goorta la aroosayo xiniga la mariyo iyo waxa la mariyo lagu dhabooqo ayuu ismariyey. Wuxuu rabaa inuu sidaa aakhira ku aado isagoo xinigiisa leh. Watakafana, waa iskafnay. Wa awsa akhaahu, yani kafantiisii iyo qaabkiisii wixii buu diyaarsaday, dagaalkiina waa galay, inuu ku dhimanayo ayuu niyeysan yahay. Sidii baynu noqotay, Ilahay buu iska gaday subxaana wa tacaala. Walaalkii Siyaad ibnu Rabiicna waa la ballamay, waxaad tidhaahdaa wallahu lmustacaan, Rabiic ibnu Siyaad magaca haystaba marin. Famadaa, waa tegey Rabiic ilaa Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari buu tegey. Rabiic ibnu Siyaad oo Muhaajir la dhashay, Abi Muusa Alashcari oo qaa'idka muslimiinta ahaa ayuu tegey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina almuhaajir, ninka Muhaajir la yidhaahda, qad asmaca, wuxuu go'aansaday an yashtariya nafsahu wa huwa saa'im, isagoo sooman inuu naftiisa Ilaahay ka gado. Day waa sooman yahay oo waa mujaahid waka, marka labada buu isku darsaday, saasuu go'aansaday. Waalmuslimuuna, muslimiintuna, qad ijtamaca calayhim min wad'ati alxarbi wa shiddati soomi maa awkhana cazaa'imahum. Muslimiintana waxaa isugu darsamay soon iyo dagaalkiiyo ku adkaaday. Marka waa laba caqabadood weeye, labadaasaa haysa buuyi. Day waa nin fiqhi leh, ninka u imanaya kee yahay? Waa Muhaajir oo isxiniyey walaalkiis wey, ninkaas wey, waa ninkii Cumar uu la cajabay hadalkiisa ninkii wey. Wahum ya'bowna alifdaara fafcal maa tara, dadkii muslimiinta inay afuraan waa diideen. Marka Abi Muuse Alashcariyow, bal xeelad la imow iyo talo. Taladaasuu siiyey. Ninka madaxda waa lala taliya, halkaa waad xun tahay ka joog, halkaa waa fiican tahay hawaka, saasaa loola taliya, talada waa la siiya. Laakiin waxaa khatara goorta albaabka xirto yidhaahdo cid ii soo geli kadhaa ma jiro, goortaasaa la jabay, dowladna waa jabtay, dadna waa jabay, isaguna waa sumcad beelay, saasoo kale weeye. Waa kana marka fawaqafa, waa istaagay Abu Muusa Alashcariyu, wanaadaa fi ljeyshi, ciidanka dhexdiisii buu khayla kaga dhiftay oo wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiina, muslimiinay, cazamtu, waxaan go'aansaday, calaa kulli saa'imin, waxaan ku adkaynayaa dheh oo u go'aamiyey oo amraya, calaa kulli saa'imin an yuftira, inuu afuro. Waa ku furanta in afudhid Goortaa safar tahay, goorta xaaladdaa ku jidhid, goorta xaaladdu adag tahay, goorta duruuf timaado, soonka waa lagu ogolyahay, dib u qallay dibka haddana hawl kala haysaayo qaran, hawl qarana. Calaa kulli saa'imin yafdura inuu afuro ayaan u sunaynaya, u sheegaya oo ku amraya weeye. Wa an yakufa cani alqitaali, dagaalkana ow amase an yakufa cani alqitaali, hadduusan afurayn inuu iska daayo dagaalka, ka baxo, inuu ka baxo weeyaan. Dayib. Washariba waa cabay min ibriiqin kaana macahu liyashraba annaasu bishurbihi. Wuxuu kaloo sameeyey biyo uu siday uu ibriiq ku jiray. Waa ibriiq, waa kirli waxaynu nidhaahno ama buraashad gabana biyo ugu jiray ayuu Abu Muusa Ashcari afka intuu saaray saa u cabay wey, saa u ka badan say dadku ugu daydaan wey, maasha Allah. Waaye falamaa samica almuhaajiru, muhaajir markuu maqlay maqaalatahu, maqaaladiisii markuu maqlay, jaraca wuxuu cabay jurcatan min almaa'i. Muhaajir ninka la odhan jiray goortuu hadalkaa maqlay Abi Muusa Alashcari, waxaa arkaysaa dadka madaxda ninka loo dhiibaya nin fiqhile waa inuu yahay. Nin marya laysaga xiray oo halkan loo guduudshay oo la yidhi sarkaal baa tahay, xarrig siida adaa hogaamiye ah, oo waxba aan fiqhi lahayn sax maa, waxbaa xumaanaya. Marka nin fiqhi leh. Muhaajir marka wuxuu sameeyey, taladii waa qaatay, isaguna biyihiibu qabsaday, waa cabbay. Dadkiina meel baa la wara joogay, kulli waa laysu jeedaa, oo qaa'idkii guuda Abu Musa Alashcari biyihii waa cabbay, waa afuray. Markaa kadib wuxuu yidhi muhaajir: wallaahi baan ku dhaartay, maa sharibtuha ma cabbin min cadashin haraadi hayey, walaakinanii anigu abrartu casmata amiirii, amiirkayga, taliyahayga Abu Muusa Alashcariya, yacni suu yeelay iyo amarkuu bixiyey baan ku baarinimo samaynaya, oo saasaan biyaha u cabbayay, haraad uma cabbin buu yidhi. Day hadda waa geesinimo qayb ka mida wey. Uma intaa kadib imtashaqa istallahu, wuxuu siibay oo ka soo siibay galka xusaamahu, xusaamkiisii, waa xargaha la xirto markii maaragta dagaalka lagu jiro. Wadafiqa wuxuu bilaabay yashuqu bihi sufqufa, yacni warankiisa iyo hubkiisu la baxay, ciidankii cadowguna dhex galay. Ilaa ciidanku xabad kugu soo tuuri maaye, isku hubba haysataana waa gacan qabsi, waa la dhex galay marka hubkiisii wey. Wayujandilu alrijaala, wuxuu garaacay raggii kayra wajalin walaa hayaabin. Yujandil waxaa loo jeedaa yacni wuxuu ku garaacay oo ku sarcinaya oo ku legdaaya. Yujandil waxaa la yidhahda goortu ku dhufto oo legdo oo ku dhufto oo legdo oo saa u gumaado wey. Ciidanka cadowgu saa ula dhex galay. Falamaa awqala, markuu muxuu ahay toy awqala, falamaa awqala fii, markuu dhex galay fii jeyshi alacdaa'i, adbaquu calayhi, waxay ku bilaabeen adbaquu calayhi min kulli jaanib. Goortuu dhex galay oo laayey oo gumaaday ayay xagga iyo xagga iyo xagga kaga yimaadeen wey. Haddii afarta koon haddii lagaaga yimi, maxaa kuu dhiman wey? Waxba wey. Wa tacaawarathu suyuufuhum, suyuuftoodii baa hal mara ku dhacday oo garaacday oo dhinac walba kaga timi, min amaami hortiisa wa min khalfihi, xataa khara sariican, sidii uu doonayey oo dhulka ku dhacay isagoo shahiida. Iyagana wax badan buu ka laayey wey. Halka ayaa ku tegey ninkii shahiid ahaa, labadii nin walaalaha ahaa, Rabiic ibnu Siyaad walaalkiis. Dayib, halkaa markay joogtay, uma inahum ixtarazuu ra'sahu, ixtarazuu waxay gooyeen ra'sahu madaxiisii, madaxii muhaajir waa la gooyey. Wanasabuhu waxay ka taageen calaa shurfatin mudillatin calaa saaxati alqitaali, meel dheer oo buur mise geed wax kasta ha noqotee oo ciidamada dhexdooda ah bay madaxiisii ka soo luleen mise ka taageen, halkaasay ka taageen madaxiisii wey. Waaya yacni mawdicun caalin, meel sarraysa ayay madaxii dhigeenoo waa qalbijebintay ka mid tahay, oo ciidanka qalbigiisa marka la jebinayo, ninkaagii madaxda ahaa waa aniga saa u galaye, soo soco hadda, saasay ka dhigan tahay wey. Fanadara ilayhi Rabiic ibnu Siyaad, waa fiiriyey walaalkiisda loo galay, wa qaala wuxuu yidhi: duubaa laka wa xusnu ma'aabin, naxariis janno iyo guul ayaad joogtaa, sharaf ayuu ku dhintay, sharaf iyo gobannimo ayaad ku dhimatay, ilaahayna ha ka aqbalo wey. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, la antaqimanna laka, waan kaaga aari, waliqatla almuslimiina in sha Allahu, muslimiinta la laayay iyo adigaba anaa ku aaraya buui. Waa saxaabiga aynu siiradiisa hayno, Rabiic ibnu Siyaad. Falamaa ra'aa, markuu arkay Abu Muusa Alashcariy maa nazala birabiici, Rabiic waxaa ku degay oo murugo ah, min aljasaci calaa akhiihi, walaalkii murugada uu ka qaaday goortuu arkay, wa adraka, isla markaana uu gaaray maa saara min alxafiidati, yani maa yakfaa fii sadrihi. Ogow, Cumar Abu Muusa Alashcari goortuu soo diraayey waatuu yidhi Rabiic ibnu Siyaad warka uu igu wacdiyey inuu ka run sheegaayo iisoo ogow. Warkiibu xabadkiisa ka helay marka.
Goortuu arkay walaalkii Muhaajir oo meesha ku shahiiday, wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, walaalkay Muhaajir iyo muslimiintana inaan kuu aaro baa Ilahay ballankii ugu ah." Sax, qalbigiisa iimaan ku jira. Kelmadda iyada ah Abuu Muusa Alashcari hadduu arkay kelmaddaas uu u caddeeyey calaa acdaa illaahi, cadowga Ilaahay buu la hadlaya, moogtay, isagaa isla hadlaya, laakiin go'aanka uu qaadanayo yuu qaadanaya cadowga Ilaahay, yuu helinaya muslimiinta, gaar ahaan walaalkii Muhaajir Ibnu Siyaad. Takhallaa lahu can qiyaadati aljeyshi, yacni wuxuu u dhiibay goortuu arkay Abu Muusa Alashcari ninkan sideeda nin aan la hubin ciidan looma dhiibto, haddii kaleeto waa jaasuus, waa cadaqaati, waa waxaan macno lahayn, waa waxa dhow ciidanka bahdilayo, adiga ku jebinaya, dhibtuna adiga kugu soo noqonaysaa. Markuu Abu Muusa Alashcari arkay, go'aan buu qaatay. Wamadaa waa aaday ila Suusi lifatxiha, ciidankii buu u dhiibay. Wuxuu u diray magaalada la yidhaahdo Suus. Suus waa magaaladii hadda loo socday oo Manaadir ahayd, magaalo aan ahayn oo iyaduna Bershiya ama Faris ka mida. Magaalada aad fura buu yidhi, waa u dhiibay ciidankii intuu qaybu jebiyey. Habba waa dhaqaaqay Rabiic ibnu Siyaad wa junduhu iyo ciidamadiisii cala almushrikiina, mushrikiintii bay ku habsadeen. Hubuub alacsaari, sida dabayshu meesha ay gasho ugu dhacdo. Dabayshu meel ma dhaafto, ma ogtahay? Haddii meel kusoo dhacdo meel kama badbaado, maro iyo il iyo dheg iyo madax iyo jir iyo kulli waa saamaysaa dabayshu, saasay u saameeyeen. Wansabuu calaa macaaqilihim, meeshii ay fadhiyeen bay ugu dhaceen. Insibaaba sukhuuri, sida buuruhu maarata usoo dhacaan bay ugu soo dhaceen, saasay meeshii ugu galeen wey. Idaa xadalaha saylu min wacalin, haddii daadku meel sare ka soo dhaco meel kama badbaado, hoosna waa gaaraa, korna waa ka yimi. Saasay ciidankii cadowgii u galeen, saasaa loo cabirayaa wey. Famazaquu waa googooyeen sufuufahum, wa awhanuu waa daciifiyeen ba'sahum, dhibaatadoodii cadowgii waa jebiyeen weye. Fafataxa allaahu, Ilaahay waa furay Manaadira meeshii la ohan jiray lirabiic ibnu Siyaad canwa, xoog iyo xiniyuu ku furtay Rabiic ibnu Siyaad meeshaa la yidhaahdo Manaadira. Waa magaalooyinka laga fangarayn jiray dhinaca Faris. Faqatala waa dilay almuqaatilata, intii dagaalamaysay oo dhan horta waa dilay, gan buu ka dhigay. Markuu ka dhigay kadib, wasaba duriya, carruurtiina waa qafaashay. Waqanima maa shaa Allahu an yaqnama, wixii xoole ollaana waa la wareegay, raggiina waa laayey, carruur iyo haweenna waa la wareegay, xoolihiina waa qaatay. Manaadira saasuu u galay, saasay cadowga loo galaa, ma ujeeda? Hinni hinni iyo yes man iyo malaha, saasaa laysaga dhiciya. Rag weeye wuxuu kula mida, weliba kaa naf jecel, ma ujeeda? Intaa markay joogtay, lamaca waxaa soo ifay najmu Rabiic ibnu Siyaad bacda macrakati Manaadira. Hadduu magaaladaa furtay, Rabiic ibnu Siyaad inuu ka mid yahay geesiyiinta muslimiinta ka mida ayaa soo baxday weeye. Wadaaca ismuhu, magaciisuna waa baxay, waa baxay. Hadda Xamsa ibnu Cabdulmudalib muslimiinta dambaysa iyo muslimiintii hore iyo midda joogta isku sibay u yaqaaneen inuu gees Ilaahay ahaa, soo maaha? Khaalid ibnu Waliid inuu gees Ilaahay ahaa, soo maaha? Saasuu isaguna soo shaacbaxay wey. Daaca ismuhu calaa kulli lisaanin, qof kastoo afka ka hadla carabkiisuu gaari geesinimadiisa. Wa asbaxa wuxuu ahaaday axad alqaadati almarmuuqiina, nimanka madaxda ah ee marmuuqiinta ah ee maaragtay dadku. Marmuuq waxaa la yidhahdaa qofka goortuu soo galo saaxada indhaha lagu taago oo la fiiriyo oo dadkao dhimi saa u jalleecaan, ninkaasuu noqday wey. Aladiina yurajowna lijalaa'ili alacmaali, kuwaasoo loo rajeeyo acmaasha sare iyo martabada sare iyo maqaam wanaagsan raje looga qabo, noocaas ka mid noqday, saas wey dadkaasuu noqday wey. Falamaa cazaba almuslimuuna, muslimiintu markay go'aansadeen calaa fatxi Sajistaan, meesha la Sajistaan waa manaadiqdan Balqaankay ka mid tahayoo Sajistaan iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo Heblataan iyo waxaasoo dhan weeye, Kurdistaan iyo waxaasoo dhan, yani Balqaan baa laisku yidhaahdaa wey. Waa deegaanada ugu dad badan bani aadamka, Hindiya markii lagu soo daro. Deegaanka ayay muslimiinta go'aansadeen inay furtaan weeye. Markay go'aanka qaateen, caahiduu ilayhi, waxay u dhiibeen biqiyaarati aljeyshi, ciidanka yaa loo dhiibay? Rabiic ibnu Siyaad. Ilaa waa la bartay ninkii, moogta inuu geesi magabadaa yahay wey. Waammaluu waxay go'aansadeen calaa yadayhi annasra biidni illaahi, waxayna muslimiintu niyeysteen Ilaahay gacantiisa inuu guusha ku keenaayo. Muslimiintu Khaalid ibnu Waliid meeshii loo diro waxaa niyadooda geli jidhay meesha maftuux inay tahay. Nooc fidna ah baa ku jira, ma og tahay, oo xoogaa in nasriga iyo guusha gacanta qofka loo rajeeyo, yani oo laga badbadiyo, xoogaa guluwi baa soo gala oo qaab maaragtay khatara ka timaada, laakiin waa la niyeysan karaa, waa loo ducayn karaa, waa la rajayn karaa.
Madaa waa socday Rabiic ibnu Siyaad bijeyshi ciidankiisii alqaasi ee dagaalamayey fii sabiili illaahi ilaa Sajistaan buu aaday, meesha la yidhaahdo bartamaha Balqaanka weeye. Cabra mafaazatin duulahaa, mafaaso ama muddo ama masaafo dherarkeed uu yahay 570 farsakhan, 570 arisoof. Ujeeda waa masaafo aad iyo aad iyo aad kilomitrka u dheer weeye. Tacyaa can qadciha alwuxuushu, meesha fogaanteeda waxaa ku tacya, waxaa ku daala oo ku nooga oo ku maaragtay ku daala, can qadcihaa inay masaafada gooyaan, alwuxuushu alkaasiratu min banaati saxraa'i, wuxuushta khatarta ah oo aan daalin oo noogin ayaa ku daasha meeshaas weeye. Saas oo kale marka meeshaas iyo masaafadaas ayuu gooyey weeye, halkaasuu maray, ciidankiina waa la tegey. Fa kaana awala maa carada lahu, hadduu meeshii tegey hor iyo raan wuxuu la kulmay Rustaqaan, ha waxaad tidhaahdaa Rustaaq Zaaliq. Rustaaq Zaaliq meesha la yidhaahdaa waxay tahay waa magaalo kabiire ah oo xasiino ah oo magaalada Sajistaan la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo bay ka horaysaayo. Goortii taa la soo maro baa Sajistaan loo yimaada oo difaac bay u tahay weeyaan, saasoo kale weeye. Dayib, halkaa haddii lasoo maray kadib calaa xuduudi Sijistaan bay ku taal. Wa huwa Rustaaq, waa meel Rustaaq ahoo caamirun, waxay ku camiran tahay bilqusuuri alfakhma, waa sifa magac ay leedahay, macnana waa leeyahay Rustaaq. Marka magaaladaasay soo galeen, Rustaaq Zaaliq baa la yidhaahdaa. Hadday magaaladaas soo galeen kadib, guryo waaweyn bay leedahay. Muxiidun waxaa lagu koobay, lagu wareejiyey bilxusuuni shaamikhati, guryo dheer dheer, waafiru lkhayraati kaiiru thimaari, guryo aad u qurux badan. Adduunkaan ma og tahay waa wax iska soo dhammaaday weeye hadda, yani marka la cabiraayo deegaanada iyo waxaa arkaysaa reer Thamuud guryahoodii weli waa dhisan yihiin. Deegaankan waxay ku taal Xadramowt meelo ka mid ah iyo dhinacan udhexaysa Cadan dhinaceeda, halkaa weliga ku yaal weli waa sidoodii. Dhulka dhexdiisay qodan yihiin, halkaasaa qodan. Dhulkan hadda bani aadamka deganaan jiray say ahaan jiray waxba ka garan mayno. Ma ujeedaa? Marka waa adduun soo dhammaaday, gabagabaa wey. Halkaa markay ugu tageen, guryahaasay ugu tageen, hadday arkeen mase waa dhul cajiiba, xusuunta ku wareegsan. Waa Rustaqaaq, Rustaaq baa la yidhahda, Rustaaq Zaaliq waa magac yani farisiya, magaca meesha ku yaalla qaabka loogu dhawaaqayo. Dayib, halkaa markay joogeen, basa alqaa'idu alariibu cuyuunahu, qaa'idkii Rabiic ibnu Siyaad ahaa wuxuu diray ciidamadiisii. Waxaad tidhaahdaa cuyuun. Cuyuun waxaa la yidhahda nimanka jawaasiista aynu u naqaan cuyuun. Dowladduna haddayan jawaasiis lahayn iyo dad noocaasa ma guulaysato. Innaga hadda maxaa layna ku soo daayey? Intaas oo kun oo nin, 99%na waa jawaasiis. Maxaa ku badbaadaya marka? Hal nusmaaray ku badbaadi maayo haddaadan dad noqono, dowlad noqono, kayaan yeelano, sharaf yeelan. Kuwii shalay la tarxiilay hal geedkaa ulgeeyo magaalada baabuurta uga soo horreeyey. Nas'al llah alcafwa walcaafiya. Siday xaaladdu tahay u fiiriso. Dayib, bas alqaa'idu alariibu wuxuu fidiyey cuyuunahu, yani jawaasiistiisii, fii Rustaaq Zaaliq, magaaladii uu u socday oo Rustaaq Zaaliq ahayd oo Sajistaan ka sokaysay ayuu jawaasiistiisii geshay. Jawaasiistu adeegsanayaa haddana waa kuwa deegaanka weeye, saasaana loo badan yahay. Dowlad marka aad dadkeeda gudihiisa jawaasiis laga dhigtaa, intayna ku nool hadda dhexdeena saddex meeloodoo meel wax ku dhowaa noocaas. Hay-adaha mushaar siiya, wixiisu buuxiya, daatadiisu qortaa, qaabkuu buuxiyaa, okay, macluumaadkii waaba u dhan yahay, waaba loo diray, waa haystaa, waxba kama qarsoona. Saas wey. Hadduu u diray qabla an yusila, intuusan magaaladii gaarin, facalima wuxuu ogaaday ana alqowma, qoomka magaaladan joogaa, sayaxtafiluuna qariiban bimahrijaanin lahum, fatarabasa, ma goor dhow, berri mise beri dambe, inay dabaaldeg sanawiya oo sanadkii Oktoobarteeni oo kale inay gelayaan buu ogaaday. Goortaas raba inuu gaado haye, xataa yaqtaniba, ilaa uu ka guulaysto buu sugay, wou sugay fii leylati lmehrajaan, habeenkii mehrajaanku la sugay, calaa xiini qiratin, waqti keda ah, waacmala fii riqaabihim, siduu qoortooda uga shaqeeyo oo maaragtay qoorta uga jiro asayfa, waakhadahum cunwatan, si cunwa iyo maaragtay adaygana uula isticmaalo weeye. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.